Nin guddoomiye ku-xigeenoo oo beesha aan ka soo jeedo oo Kulmiye tegaya maanta aan idin sheegaya, wallahi ma jiro. Beesha uu ka soo jeedo xisbigu waa beesha uu ka soo jeedo Siciid Sulub, waa beesha uu ka soo jeedo Albani, waa beesha uu ka soo jeedo Jaranku, waa beesha uu ka soo jeedo Taliyaha Sirdoonku, waa beesha haddii Garxajis la sheegayo kuwaasba waa beeshoodii. Da hawtaanimadooda iyo hala hadlaan. Markaad tirahdo Cabdiraxmaan baa ka dambeeya, anna ayaa ka dambeeya ku odhan doonaa.
Sacad, xisbigana Waddani waxaa lagu eedeynayaa inay ka dambeeyeen xertan fuushay amba jabhaddan fuushay Gacan Libaax.
Waxaan ku leeyahay nimadaas iyaga halkaa iskoodu tegey, laakiin se hadday hayb yihiin kuwaasba wallahi baamboy bay daba galeen. Baamboydana xeradeedii bay gashay. Markay xeradeedii gashayna dee muusigii bay damisay. Waqtigii beesha bariga Burco ay deydayeysay kursiga, waxa laa seerfiyay xaabiyeen qoladoodana markay kursiga raadinaysay shaani bay tuuri jireen.
Siyaasi Sacad Balaaki oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee Somaliland. Si gaara waxa uu ka hadlay ragga la sheegay inay fuuleen buurta Gacan Libaax. Sacad Balaaki oo ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay:
Mashaakilaadka way jiraan waddanka oo nabadgelyadana waxaa mas-uul ka ah xukuumaddu inay ilaaliso. Wax kasta oo dhib keenayana inay xukuumaddu kalifto maaha. Waan ka digaya dalka in la geliyo khalkhal, in nabadgelyadiisa khalkhal la geliyo. Ka xisbi ahaan annaga waxaan leenahay dadku inay nabadgelyo ku wada noolaadaan baanu qabnaa, in shacbigu nabadgelyada ilaashataan baanu qabnaa. Wax kasta oo dhib keenayana in laga fogaadaa baanu annagu ku talinaynaa. Waxa weeyaan uma baahnin maanta in dalka la geliyo crisis iyo mashaakil soconaya oo wareegaya. Maxaan ku dhahdaa, culeysyada isfuulay hadday doorashooyinka yihiin iyo hadday mashaakilaad kale yihiin, waa laga yaabaa inay dadka ku keenaan cabur iyo cidhiidhi iyo maxaan ku dhahdaa carqalad. Sidaa daraaddeed waxaan ku talin lahaa xukuumadda waxaa looga baahan yahay dhegeysi, inay dhegeysato, inay shacbi ummaddeeda wixii cabanaya iyadoo ay soo afgarayso, xalliso. Dee waxaan soo jeedin lahaa anigu inuu nabadgelyada ka wada shaqeyno.
Dhanka kale, su'aalo la weydiiyey Sacad Balaaki ayaa waxa uu kaga jawaabay:
Go'aankaas waa lagama maarmaan inuu marun kole dhagahaaga soo gaadho beeloodow. Aamuska qudhiisuna waa jawaab. Kolley Soomaalidu way ku deydayeysaa ayaama inaanayna soo helin waan ku talagallay qolada Kulmiye. Go'aanku wuu iman doonaa hortiinna sida wixii nool, sida bishaas ama cadceeddaas horteenna u taagantahay wuu iman doonaa insha Allah.
Sacad, xisbigana Waddani waxaa lagu eedeynayaa inay ka dambeeyeen xertan fuushay amba jabhaddan fuushay Gacan Libaax, Gacan Libaax.
Waxaan kuu sheegayaa waktigii beesha bariga Burco ay deydayeysay kursiga, waxa laa seerfiyay xaabiyeen qoladoodana markay kursiga raadinaysay shaani bay tuuri jireen. Eedaha waa lagu tuuraa had iyo jeer xisbiyada mucaaradka ah oo waxa la cidda kursi doonaysa waxaa ku ag leh. Laakiinse waxaan kuu sheegaya xisbi ahaan anagu shaqo kuma leeyahay arrinta. Beesha uu ka soo jeedo xisbigu waa beesha uu ka soo jeedo Siciid Sulub, waa beesha uu ka soo jeedo Albani, waa beesha uu ka soo jeedo Jaranku, waa beesha uu ka soo jeedo Taliyaha Sirdoonku, waa beesha haddii Garxajis la sheegayo kuwaasba waa beeshoodii. Da hawtaanimadooda iyo hala hadlaan. Waan kugu celinayaa haddii aad leedahay beeshaas, macnaha waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan ba beeshaasa intaasoo aan kuu tiriyey iyo intaasoo ka badanoo xilalka xukuumadda haysaaba inamada waa la beele. Ciddii cabanaysa ha soo xaliyaan oo ha u tagaan.
Marka yaa ka dambeeya loodhan karaa? Yaa ka dambeeya loodhan karaa?
Markaad tirahdo Cabdiraxmaan baa ka dambeeya, anna ayaa ka dambeeya ku odhan doonaa. Waxaan ku leeyahay inamadaas iyaga halkaa iskoodu tegey, laakiin se hadday hayb yihiin kuwaasba wallahi.
Waayahay, waxaad amnigaad u qaabilsantay xisbiga mucaaradka Waddani, ma ka shaqaynaysaan inaad nimankaad buurta ka soo dejisaan?
Hadalkayga waxaan ku bilaabay in nabadgelyada laga shaqeeyo. Ciddii saartaa ka shaqeynaysa taa maya.
Yaa saaray markaa?
Ma aqaano. Tolkii horta in cidlo lagu maxaan ku dhahay afka loo saaro cidlo ku jarwacdaan ma jecli. Xisbiga Kulmiye la yidhaahdana saaxiibadeeda sharaxaya baryahan malaha saxaafaddu beeshayada u camiran tahay, kuwaas sida waanu sharaxaynaa. Marka hore fulinta xisbiga ma ku jiraa? Waa qodob, waa su'aal. Waxaan idiin sheegayaa nin guddoomiye ku-xigeenoo oo beesha aan ka soo jeedo oo Kulmiye tegaya maanta aan idiin sheegaya, wallahi ma jiro, loomana hayo. Haddaan qisayreeda ka sheekiyey berigan ciyaalkeen waxaan dabageli jiray baamboyda reer Octobartii baa ka soo dareeraan baan iska dabagalnaa. Baamboydaasaanu u daba soconno ayaa xuduud ka tallaabi jirtay dooxa Burco. Dabeedna dooxa Burco markay ka tallaabaan ayay de xeradooda markay galaan bay muusiga damin jireen. Qolada reer Saaxil aan ka soo jeedaa anigu Tog Dheer baan ka imay, qolada reer Saaxil u badani waxaan kuu sheegayaa baamboy bay daba galeen. Baamboydana xeradeedii bay gashay. Markay xeradeedii gashayna dee muusigii bay damisay. Markaa dhegahoodunbaa waxaa ka qayliyey Kulmiyihii ay soo raaceen, sheegaanaya shaqo ku lahayn bay daba galeen. Halkaa wax yaallo oo maanta u yaalla reerka iyo horena ugu yaallay ma jirto. Taas waa xaqiiqa, taa anaa idin sheegaya. Nimankaasi dadka way daalinayaan. Iminka intaan ka ogahay laba ama saddex ayaa sheegay inay damac leeyihiin. Halkaana waxaynu ognahay in maanta abtigay cidda ku xigta ee la sharaxayaa ay tahay beesha Gabiiley. Beesha Gabiiley baana kursigaa xaqu leh. Geel ragleyay bay doonayeen inay kula heesaan.
Hadday dabadhow noqonayeen iyagay u taallaa, laakiin se halkaa waxba uma yaalin.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.